Haddii even ay baxdo warbixintan, falcelinta aan dowladda kala kulmi karno. So, dabcan markaad joogto Muqdisho, Al-Shabaab inay ku xiraan ma laga yaabo, laakiin inay ku dilaan aa ka filanaysaa. Laakiin dowladda waa laba nooc: mar Daacish, mar nabad sugid, mar Shabaab. Marxalad adag markaad joogto Soomaaliya inaa weli ahaato Muqdishona ku shaqaysid. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, waxaan kaa codsanayna inaad ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Dad badan ay soo weydiiyey mar kale, maxaa dhacay sheekadaada qaybtii labaad, maxaa noo soo tabin weysay? Waad ku mahadsantihiin mar kale horta ina sheekadaas aad la socotaanba qaybta koowaad, aad ugu mahadsantihiin. Qaybta labaad markaan ka hadlayo, waxaa isku dari doonaa caawa laba sheeko. Labada sheeko waxay khuseyn doontaa midne xaaladda amniga, midna waxay khuseyn doontaa xaaladda mid arrimaha bulshada oo kale. Soomaaliya markaad joogtid, gaar ahaan Muqdisho aad joogtid, wariyana aad tahay, runtii marxaladaha kusoo wajahayo way adag yihiin. Mararka qaar farxad, mararka qaar murugo, mararka qaarna hadal afkaada adiga aad ka sheegtaa noloshaada saameyn ku yeelanaya, xaaladaada amniga iyo noloshaada gudba mararka qaar laga yaaba inuu saameyn ku yeesho. Aad umahadsantihiin mar kale, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa caawa hal warbixin oo igu qaadatay 3 bilood, 4 bilood inaan sameeyo markaan joogo Soomaaliya 2019-kii, 3-dii May 2019. Waxaa jirta warbixin aan ku sameeyey xaaladda ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyo sababaha loo waayay kaamirooyinka qarsoon oo ku dhegnaa hareeraha laamiga. Marka waxay igu dhalatay inaan xogta banaanka ka helay inaan ogaado sababta kaamirooyinka qarsoon looga saaray goobaha ganacsiga, maadaama ay aada ugu qeyb qaadanayaan ammaanka Soomaaliya. Waxaan la xiriiray ganacsatada, ganacsato badanaa la xiriiray si aan u ogaado. Ganacsatadii inta badan way cabsanayaan, waxay leeyihiin xaaladda iyo waxay ku leeyihiin ma hadli karno. Haddaan hadli karnana, waxaa muhiima inaan ganacsigeena iyo nafteena u baqno, laakiin waxaan ku siin karnaa xogta si aad ma taqaannaa adigana aad u baahisid. Okay, xogta waa helay, laakiin markaa xogta helay kadib waxaa marka aan noqotay in baahinteedii ee aada u adkaato, sababtoo ah Muqdisho adoo jooga, Al-Shabaab camera qarsoon way mamnuuceen inaad sheegtid xogtooda, aad banaanka keentid. Xitaa dadka qaar way ogaayeen, laga yaabo horta in dad ogaayeen in lagu dhiiridaa sheegitaan arrinta u baahneed, sheegitaankeeda inaad ku dhiiratid, inaad dhahdid Al-Shabaab waxay mamnuuceen kaamirooyinka qarsoon, dowladda Soomaaliyana waxba kama qaban. Aad ay u adag tahay marka marxaladaas laga hadlaya oo joogtid Soomaaliya, Muqdishona aad joogtid. Waxaa dhacday marka in si ani aan iskaga bari yeelo daraaddeed, waxaan la kaashaday dad badan, asxaab badan, wariyaal badan oo iga soo wariyay baashan. Waxay ugu dheheen naftaadan khatar badanaa kala kulmi kartaa, laakiin waxaa kasii muhiimsan shaqada in laga run sheego, bulshadana loo tabiyo sida saxde. Laakiin dowladdu waxay u baahatay inaa heshid mas'uuliyiin laamaha amniga, inaa weydiisid waay sababta Al-Shabaab ay u mamnuuceen, idinka maxaa wax ugu qaban weyseen? Dowladdii waxay noqotay in hadhow haddii lagu qabsado aa isku difaaci kartid oo aad dhehi kartid taliyaha ciidanka booliiska weydiiyey, hadduu wax ka qaban waayo wasiirka amniga weydiiyey, waxaa markaas waa isdifaaci kartaa. Waxaa dhacday inaan la xiriiro marka laamaha amniga, mid ka mid a saraakiisha laamaha amniga. Waan ka codsaday in uu jiro arrintan, inay jirto, shacabkuna ay sheegayaan, waxaan u baahanahay dowladda inay isdifaaci karto. Ka hor marka waxaan la kulmay la taliyihii hore ee dhanka madaxweyne Farmaajo ee ammaanka Soomaaliya ahaa aan la kulmay. Waxaa weydiiyey Al-Shabaab sidee ugu suura gashay in ammaanka Soomaaliya, Muqdisho, inay ka mamnuucaan kaamarooyinka qarsoon. Wuu ii sheekeeyey la taliyaha, wuxuu ii qiray hal sano ilaa iyo 2 sano inay ku qaadato amarka Al-Shabaab inuu ka hirgalo Soomaaliya, Muqdisho oo dhanna uu ku hirgalo. Codkiisii qeybo ka mid waxaa ka mid ahaa.
Shabaab dabcan howlo ay rabin in ay ummaddu dadku ogaato, dowladdu ogaato ayay wadaan. Marka cid allaale cidda ay ku amri karto oo amarkeeda inay fulinayso ay malaynayso way ku amraysaa. Sida aan ognahay, jidadkan waaweyn oo hadda magaalada Maka Almukarama iyo intii ay jidadka kaleba amar ayay duldhigeen xilli hadda sanad iyo laba laga joogo. Marba cid ayaa aqbalaysay, ilaa hadda aad moodo in si guud loo wada aqbalay in laga wada furo ugu yaraan kamaradii banaanka Gudaha dad badan oo weli haysta way jiraan. Marka waxay uga dan leeyihiin in dee dembigii ay rabeen inay fuliyaan inaanan la arkin. Dowladduna ma aysan hawshaas waxba kama aysan qaban.
Waa qayb ka mid ah codka la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xuseen Sheekh Maxamed hore ayuu u ahaa, markana la kulmayay ma ahayn, markaas ka hor uu ka degay xilkaas, waxaa loo magacaabay nin kale. Xuseen wuxuu qirayaa in Al-Shabaab ay ku guuleysteen gabi ahaan Muqdisho inay ka saaraan kaamirooyinka qarsoon. Xogtaas markaa helay oo ninkan aan kasoo duubtay, shacabkiina aan ogaaday, meelaha qaar ani aan tegay aan soo ogaaday in laga wada saaray, dadka qaarna aan la kulmay ay ugu dhahayaan waa sax, waa annaga camera waa nagu dhegneed, laakiin waa laga saaray sababtoo ah amra nala siiyey, amarkaasaana nafteena khatar badan, ganacsigana waa cabsanay. Waayahay, waxaan sameeyey marka inaan la xiriiro laamaha ammaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga la xiriiray, waxaan la kaashaday dad kale, waxaan weydiiyey inay isdifaacaan maadaama Al-Shabaab ay mamnuuceen kaamirada qarsoon. Nin ka midana dadka arrimaha amniga ka faaloodana uu qiraayo in Al-Shabaab ay ku qaadatay 2 sano gebi ahaanna Muqdisho laga saaray. Okay, waxaa laga ballamiyey mid ka mid ah xafiisyada ee laga maamulo ammaanka Soomaaliya, maraba inaan sheego. Waa la kulmay waqti badan, waqti badan, waqti badan kadib waxaa dhacday in qofka aan la kulmay ugu dhaha way adag tahay, waxaan amar liigu siiyey inaanan ka hadlin arrintaas. Waayaan dhahay, waxaan la kaashaday qeybo ka mid ah saaxiibadeeda wariyaasha. Waxaan weydiiyey haddii even ay baxdo warbixintan, falcelinta aan dowladda kala kulmi karno. Dabcan markaad joogto Muqdisho, Al-Shabaab inay ku xiraan ma laga yaabo, laakiin inay ku dilaan aan ka filanaysaa. Laakiin dowladda waa laba nooc: waxaa laga yaabaa in siyaabo kale lagu dilo, waxaa laga yaabaa in mataqaana lagu xiro. Haddii lagu xiro way fiican tahay, waxaa maraysaa cadaalad, waxaa maraysaa sharci. Mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa adoo lagaa gardaraya inaa cadaalad darro ah wajahda. Marka dadka aan la kulmay oo mas-uuliyiinta amniga ahaa, waxaan ka reebtay caddeemo muujinayo inaan la kulmay, la sheekaystay, ii fasaxeen inaan sameyn karo. Okay, warbixintii markay baxday kadib, telefishinka ka baxday, pageka la saaray, warbixintii saameynay yeelatay. Qof walbana wuxuu ku leeyahay scream, maxaa dhacay adoo Muqdisho joogo inaad ka hadashid amar Al-Shabaab ay sheegeen oo lagu mamnuucay kaamirada qarsoon, soo khatar badan maaha? Dabcan waa sax, waa khatar badan, laakiin waa inaad shaqadaada ka run sheegtaa. Dadku waxaysan ogeyn waa inaad u sheegtaa, waa inaad dadka sida saxda ah Soomaaliya u tabisid, haddana naftaada inaad ilaalisid. Marka markasta haddaad dhahdid nafteeda ilaalina, nafteeda ilaalina, nafteeda ilaalina, waxaa ka been sheegaysaa shaqadaada sida saxda aheed. Waa inaad sheegi kartaa xogta saxda ee dadka u baahan yihiin in loo sheego. Waxaa dhacday in warbixinta markay baxday kadib labada dhinacba inaan kala kulmay falcelin aan aada u wanaagsaneyn. Dabcan raggii gaagaabka ahaa wax badan way soo waceen, waa lagu dhahay waxaa sheegtay wax annaga noo oo aan sameynay oo qarsoonaa. Sababta maxay tahay? Sababta wax kale maan, shaqadeeda gudanaya. Sax, waa shaqadaada gudanaysa, annagana shaqadeedana gudanayna, oo hadalkii aan ka helay. Dabcan kadib anuu la daalaadhacayo hadalkoodii iyo dhibaatada ayaga iyo falcelintoodii aan aada u wanaagsaneyn, haddana waxaa nagu qabsaday laamaha amniga Soomaaliya. Waxaa nagula qabsaday in warbixintaas baxday sababtee mataqaana arrintaas u sameysay. Shakhsiyan lagu qabsaday. Waxaa lagu qabsaday sidee ugu dhiiratay adi naftirkaada inaa warbixin Al-Shabaab ay ku mamnuuceen inaad sheegtid. Waa qayb ka mid a mataqaana mararka qaar la isweydiin karo. Waa lagu qabsaday. Waay annaga marka noo weydiin weysaa lagu qabsaday haddana oo aad annaga noo soo wici weysay oo aad noo dhihi weysay isdifaaca? Waxaan ku dhahay, waa nii dhahay, waxaan la kulmay mas-uul hebel, wuxuu ii caddeeyey mataqaana in arrintaas uusan ka hadli karin. Marka horena inuu ka hadlay oo amray, marka dambena uu igu dhahay amar wasiirka amniga haystaa, ma ka hadli karo. Waxaa haystay marka caddeyn muujinayso screenshotka iyo qoraalka iyo sheekadii aan ku sheekaysan wixii dhan. Waxaa lagu dhahay ma ka hadli karo, wasiirka amniga Soomaaliya diiday, ma ka hadli karo. Okay, laamaha amniga markay ugu qabsadeen arrintaas, waxaan tusay caddeemihii. Waxaan ku dhahay waatan dowladda, waxaan ku dhahay isdifaaca, Al-Shabaab waxay sheegeen in kaamirada qarsoon ay mamnuuceen, ganacsatada way qaadatay amarka, shacabkana xaaladooda amnigooda ma wanaagsana, mas-uuliyadda amnigana idinkaa iskale, isdifaaca waatana. Way diideen. Waxaan tusay marka caddeynta muujinaysa. Waxaan ku dhahay waa kana mas-uulka dowladda oo laamaha amniga ka mid ah oo weliba dadka amarka amniga qayb weyn ka qaataan Weydiiyey, wuxuu igu dhahay ma ka hadli karo. Waaya, kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday in laamihii amniga ay isdifaaci waayaan, caddeynteedina ay ku qanceen. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa caddeyntaada iyadoo lagu qancay, waxaa la kulmaysaa laba siyaabo. Mararka qaar Muqdishona way ka dhacdaa sida saxda ah qofka in mataqaanaa shaati kale in loo soo gashto. Weliba Muqdisho marka la joogo Al-Shabaab keliya wax ma dilaan, waxaa dila dad kale, qaybo kamid ah oo aad weliba saameyn ugu leh iyadoo shaatiga Al-Shabaab la wato. Kadib labada dhinac waxaan kala kulmay marka falcelin aan aada u wanaagsaneyn. Labada dhinac waxaan kala kulmay falcelin aada u wanaagsaneen. Kadib adiga waxaa jirtay ugu yaraan hal toddobaad ilaa iyo 2 toddobaad oo aan la kulmay laba dhacdo oo aad igu xanuun badneed intaan joogo Soomaaliya, weliba warbixintaas daraaddeed. Marka warbixintaas daraaddeed aan la kulmay arkay, waxaan sameeyey ugu yaraan waxaan bedeshay hoyga aan degnaa oo kale. Waxaan sameeyey toddobaad ama 2 toddobaad inaan magaalo kale ama xaafad kale inaan dego, si aan jadwalka shaqada iyo bixitaanka iyo soo galitaanka iyo meelihii xaafadii lagu yaqaan oo kale aan bedelo. Inkastoo meel aan sidaas ugu dheereen meelaha amniga aan degneenba, haddana waxaa qasab noqotay inaan bedelo aagga markaas aan jiifanay ama aagga markaas aan tegay. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa gurigayga inaana aadinbo hal bil. Waxay sababtan waxaa waaye warbixintii aan sameeyey, sababtoo ah labada dhinac waxaan kala kulmay hanjabaad, labada dhinac waxaan kala kulmay caqabad, labada dhinac waxaan kala kulmay fariimo toos ah oo cidba cidda kaleeta ay dhahayso mas-uuliyaddeeda adaan kaa rabnaa. Al-Shabaab waxay ku leeyihiin waay sababta ma joogo weriye Muqdisho joogo oo annaga inta na dabagalay oo camera Al-Shabaab oo mamnuucay na dhahayo, annaga maana arkine, Zakariya ugu dhiirata aadi naftarkaada? Dabcan waa su-aal kale ay weydiiyeen. Waxaan ku dhahay shaqadeeda ka run sheegaya, laakiin maalinteedan ma dhaafayo. Waa qayb ka mid a marka waxyaabaha ugu adag Soomaaliya markaad joogtid inaa weriye adoo haddana aad dabagashid xogaha noocaas oo kale ay sheegeen. Waxaa kaloo jirto warbixin kale oo iyana wiil yar oo dhalinyaro ah lagu dilay degmada Hodan, masaajid ku yaala xaafadda Siigaal oo kale. Wiilkaas waxaa lagu magacaabaya Zakariya, isagana Allah u naxariistay, wuxuu ahaa dhalinyaradii guddoomiyaha degmada Hodan. Waa la dilay. Dilkiisaan dabagala, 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 waxaan ka sameeyey warbixin. Kadibna waxaa dhacday, waxay noqdeenba labada nin oo dishay in lasoo qabto. Marka lasoo qabtay wixii kadib aadan taleefano kale waxaa ay bilowday Daacish ah, mar Daacish, mar nabad sugid, mar Shabaab. Marxalad adag markaad joogto Soomaaliya inaa weli ahaato Muqdishona ku shaqaysid. Waa halkaas qaybtaas halkaan aan ku hakin doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idinka dejiyo sheekada kale ee mataqaanaa arrimaha amniga quseeyey ee cabsida badan mararka qaar marka aad daawanaysid adiga xataa naftaada iyo nafsadaada saameyn kugu yeelanayso. Waxaan aadi doonaa marka sheeko kale oo qurux badan oo ku dhiirigelinaysa oo rajo badan ku yeelaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan dhahaa Najmo Cabdiraxmaan Jaamac. Meeshaan waxaa imaaday muddo 2 bil ka hor, bishii saddexaad hadday ii socotaa. Marka macnaha markaa imaanaya waxaan ahay qof aan waxba aanan aqoonin, rabto kuna inay ku shaqaysato xifrad. Marka xifraddina Ilaahay wuu ii suurageliyey. Kaleeto ilmahayga dharka ay ciidan hadda arafada ay ku ciideen saakooyin, aniga toddoba gabdhooda ii joogto, toddobadii gabdhood saakooyinka ay ku ciidi lahaayeen anaa gacantayda uga tashay. Marka aadaa uga faraxsanahay maadaama ay ilmahaygii oo dharka ciidii aan aniga gacantayda uga talay. Insha Allah iyagana inay talaan aan aad iyo aad u rajaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Allah tabaarak, farxad iyo guul aad iyo aad u weyn, macnaha inaan ku shaqeeyo dadka xataa walaalahay oo baahan inaan ku caawiyo.
Owlaadayda macnaha inaan iyagana naftirkooda xifradda ay iga dhaxlaan, macnaha wiil iyo gabar way ii wada joogaan, maasha Allah, inay ku wada shaqaystaan oo aan baro. Marka aad iyo aad taasaan u rajaynayaa. Waa mahadsantihiin akhbaaraadkiina aa iga qaadateen, insha Allah.
Waa hooyo Soomaaliyeed, dabcan magaceeda waa maqasheen. Markaan la kulmo dadka noocan oo kale ah, marka waxaad jeclaanaysaa shaqadaada, waxaad kusii dhiiranaysaa inaad sii wadid shaqadaada oo aad ku qanacsan tahay, oo aad ku faraxsan tahay. Runtii waa hooyo horumar sameynaysa. Waxay noo sheegtay in ilmaheeda xataa harqaanka dharka iyada ay u taleyso. Waa qeybo ka mid a marka sheekooyinka aad Muqdisho markaa ka sameynaysid, shaqadaada ku jecleysiinayso, arrimo bulsho iska ah, farxad badan. Tan markaad samaysid waxaad jeclaanaysaa shaqadaada, waad ku dhiiranaysaa, laakiin markaad tan kala samaysid khatar badan kala kulmaysaa, naftaadana saameyn kugu yeelanaysaa mar walbana. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaad tanna sheegtid, taasna sheegtid, adigana aa ammaan gashid. Marka ma suuragalaysa mararka qaar, waa inaa tan kale aa yareysido, tan aad badsatay. Haddaad tan badisidna, xogta kale oo saxda ah heshayna haddaad bulshada la wadaagi weysid, waa khiyaano kale haddana oo aad shaqadaada ka been sheegtay oo aad khiyaantay, maadaama bulshada aad tahay qof u shaqeynayo. Marka labadaba marka mararka qaar Soomaaliya markaad joogto waa la kulmaysaa qeybo ka mid a. Marka waa dhibaatooyinka Soomaaliya markaad joogtid, Muqdisho aad joogtid, wariyana aad tahay, dhibaato badan aad kala kulmaysid dhan walba. Laamaha amniga haddii iyaguna aad diidid ama aad sheegtid waxyaabo ayaga awoodi waayeen, wax ka qaban waayeen, haddaad sheegtani dhibaata kala kulmaysaa, xarig, jirdil, xabsi bilaa ma taqaannaa sharci, inta waa kala kulmaysaa. Aada mahadsantihiin daawashadiina. Waa jeclaan lahaa sheekooyin badan oo aan haayo inaan idin sii wado, laakiin waqtigoo nagu yar awgiis. Waa jeclaan lahaa sheekooyin badan oo kuwaan ka xanuun badan inaan idinka sheekeeyo. Haddana wixii soo dhacay way dhaceen, ma raba inaan qalbiyada dadka qaar xanuun badan ku yeesha. Haddana waa waxyaabo qaar bulshada in loo sheego mudan, fiican. Qofkan inuu ma taqaannaa dhibaatooyinka ka hadlo waddankiisana waa wax aada u fiican. Dhaliil miiga ahan, miiga aan xumaan, laakiin waa wax aada u fiican inaad ka hadashid. 2019 markaad tahay wariye, 2019 shaqooyinka aadka uga adkaa ee aad qabatay iyo kuwa aadka u farxadda badnaa ee aad qabatay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan noo rajeynaa qeybo kale oo aada u xiiso badan inaad halkan ka daawan doontaan. Haddii aad tahay saaxiibada ku cusub, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanideen.
Bulshada. Awdami waxbana wariyaasade guda waajibku bulshada.